Maadaama ay muxuu ahaa khilaafkii siyaasadeed ee dalka ka jiray uu soo afjarmay, qodobka commissionkuna uu ka mid ahaa ka ugu horreeye ahaa in wax ka beddel lagu sameeyo, waxaan qaatay oo aan go'aan ku gaadhay in maadaama ay arrintaasi ay tahay mid lagama maarmaana oo wanaag iyo u kordhinaysa muxuu ahaa isafgara dalkeena ka dhaca siyaasadeed, inaan resign gareeyo oo aan halka ka caddeeyo inaan xilkaa anigu iska casilay. Haddaan in yar dib ugu noqdo sababta asbaabtan aan iminka isu casilay, waxa uu sabab u ah registrationkii dalka ka dhacay, diiwaangelintii commissionku iyo hay'ado badani oo ay Interpeace ka mid tahay oo cid allaale wixii gacanta ku hayay oo dhan, haddii wax failgaroobaan oo waxaas anigu ma qabo inuu failgaroobay, waa loo bareeray. Haddaynu hagaajin karayno waynu hagaajin lahayne, innaka ayaa abuse garaynay oo caruur meel walba laga qoray oo dadkii ku noqnoqday oo sixitaankiisii adkaatay. Maadaama ay dhacday taasi oo mashruucaasi uu dhibaato inoo geystay oo dibudhac badan inoo geystay, waxaa waajib ah sideedaba cidda waxaa ku shaqa lahayd hadday shaqa failgarowdo, ciddii ka shaqaynaysay waa inay iska casishaa oo shaqadaa ay tiraahdaa cid igaga wanaagsanay oo hagaajin karaysaa cid falyatafadal oo ha ka soo qayb galo oo isagana uu u baneeyo. Anigu runtii guddoomiyaan ka ahaa registrationkii. Waxaan qabaa inaan samaynay oo aan sameeyey guushii ugu weynayd ee dalkeena ka dhacda. Wuxuu gaadhay ilaa xuduudka Somaliland wuu ka fargaray. Guddoomiyaan ahaa, halkanaan fadhiyey, lixda kale commissionna lixda gobol bay kala joogeen. Wixii iscasishaa waa waajibe. Waktigan xaadirka ah haddaynu doorasho doonayno, doorasho haddaynu doonayno oo aan la doonaynin doorashadii commissionka lagu ceebeeyo aan ahayn, doorashadii dib baa loo dhigay. Doorashadii maantana commissionkii baa dib u dhigay, ina Riyaalay dib ugu dhigeen. Dee waxaanu nidhi annaku marka aad tiri war doorashaan samaynayaa, taasna waad ku eedoobaysaa. Haddaad tiraahdo dib baan u dhigayaana waad ku eedoobaysaa. Iyamaada maxaa lagu eedbaxaya? Annaku waxaanu nidhi maadaama aanu intaasoo jeer doorashadii dib u dhacday, maanta dib u dhici mayso, wixii lahayaa lagu gelaya. Bahalka kanina sax maaha oo security-ga dalkeenna meel walba 1350 goobood baa laga gelayaa, 1350kaaba buuq baa ka imanaya. War taa waxa inoo dhaanta inaynu sideennii hore ku gallo oo kabacdi aynu muxuu ahaa saxano teennana ayay ahayd. Tii waanu ku eedowna, waxaa la yidhi muxuu ahaa doorashay qabanayaan. War de haddaanu doorasho soo ninkiina lahaa doorasho, maxaa doorashaday dib u dhigaan? Marka calaa ayi xaal iminka Ilaahay mahadi, adduun weynihii iyo innakii iyo waa laysu wada yimi, waa la dhameeyey arrintaa. Dhammaystirkaa la dhameeyey ee lagu dhameeyey sidii lixdii qodob ayay tan maanta raacsan tahay resignationkeedu.
Waxa weeyaan fursad la noo siiyey in lanaga wareejiyo oo aan wax qalada aananu gelin. Haddii ay dhiciba lahayd kolleyba annagoon ulakac qalad aan ku galeen, kolna igama suurteedeen adduunka inaan noolahay wax qalada ama qof xaqiisa in la weydaariyo Ilaahay iguma keeno.
Waayo Maxamed, su-aasha lagu weydiiya waxa weeye mas-uuliyad darrada hawsheedii laydinku eedeynayo. Dad badani waxaa bay leeyihiin commissionku isaga ayaa qalaasihii waddanka ka dhacay, khilaafaadkii axsaabta siyaasiga iyo xukuumadda intaba dhex maraysay iyagaa ka mas-uula, maxkamadda la soo taaga ayaa la leeyahay. Diyaar moo tihin haddii taas ay timaadaba?
Horta wax walba diyaar baa loo yahay.
Waayo xil baa la qabtay, wax walba diyaar baa loo yahay. Waa la dabqiyey. Waxay ahayd commissionku hay-ad madax bannaan ayay ahayd. Ninkaad u garsooraysaa haddii uu noqdo talada inuu wax ku yeesho, garsooru waxba ma garsoori karo. Hay-adihii lacagta bixinaya hawsha sidaan u fulinaynay waxay noqotay in la yidhaha consensus. Bal haddii lagu yidhaaho laba ninood cadaalad aad u garsooraysid, taladii bay wax ku leeyahay, tala ma gaadhaysid, tala ma gaadhaysid. Waxa weeyaan hay-ad la nuxur siibay oo deeqbixiyayaashu ay nuxur siibeen oon u madax bannaaneen hawsheeda, cidhiiri dhaqaalana hayay ayay noqonaysaa. Hawl aysan lahaynna oo dadkii loo garsoorayeyna hawshii ayay dhabqiyeenay faraha la soo galeen. Markaa ninka garsooraya waxba ma qaban karayn.